Mahadsantahay. Haddaa wanaag samaysay, haddaa wax burburisayba, jazaaka Allah khayr, Ilahay kaa jazaa siiyo. Waa mahadsantahay. Maxaa ka oranay? Maxaa ka oranay? Waxaa rabtidna waa doonaysaa, waxaa doonaysid inaad samaysidna waa samaynaysaa, waxaana rabin inaad samaynina ma samaynaysid. فعلى كل حال جزاك الله خير، شكرا، رحم الله والديك. على كل حال adigu way awood sheegatay Daahiro, wallahi adigu way awood sheegatay, wallahi Ilaahay baa kugu daayay, wallahi way awood sheegatay.
Hadlay?
Nolosheedina waa baabiisay. Ilaahay baa ka awood adag, Ilaahay subxaana wa tacaala ka awood adag. Way awood sheegatay, gurigeyga waa baabiisay. Ilaahay baa ka adag, Ilaahay baa ka adag, Ilaahay baa ka adag.
Waa beentiis. Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali lacag baan ku siiyey, dhar baan u geystay, ilmo yaroon dhalay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan u qabtay yaa xabsiga Etoobiya god baan ka soo saaray, $6,300 iga baxday. Dadka Soomaaliyeed $800 xitaa ma bixi, 800 ma bixi Soomaali. $4,600 igu soo diray Soomaali, 6,300 aan ka bixi. Iimaankaa la kaa qaad, abaal la'a iimaankaa la kaa qaad. Intaan gabadhi ula dagaal dartiis baan lacag siiyey, lacag baan siiyey, lacag baan siiyey, bil walba lacag baan siiyey. Etoobiya ku biir way habaarayaa, been buu iga sheegaya, qaayin qaayin dhale. Hadda wuxuu leeyahay waa isdilayaa. Bal aan fiiriyo inuu isdilay kale. Isma dilaya, lacag buu iga rabaa, lacagtii u barta. Wuxuu rabaa gabar aqabta nin naagta u qabo blackmail ku samaynayo oo duubayo. Ilaah baa idinku dhaariyey. Super aan fiiriyo intaan qof meyda ana been ka sheegin. Ha qadka kuma jiro, waa isdilayaha wul. Markii ugu dambeysay waa baxu dhax caadi oo dhimanaha u dhaxay. Wax kastaa u qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag baan siiyey, wax lacag god baan ka soo saaray. Haddii dhinto umaleha iyo qof kalba hadduu dhintana dee Allah u naxariisto. Wuxuu isu codkiisa sii fiirnaa, isu codka isoo duubay.
Ana qof mukharibo crazy may anaa kuu sheegay, diin baa ka hadlaysa soo maaha? Anu diin ma aqaan, adaa diinka aqaana. Hadaba waa in adeer sidaa ku tiraahda gabar muxuu la qabo, shandadaada ka soo qaada guriga. Sidaa ku tiraahda gabadh la qabo iska fur, ninkana qubil, ninkan fiyaaqada waxna cunaya. Sidaa gabadh la qabo iyadoo baar joogto weli la fadhida maalintii waddada wareegay ee qabto lacag buu baahanaya u diraysid. Ii sheeg, haye, ii sheeg bal, Ilaahay kugu dhaarshay, ii sheeg. Xaggaaga ka bilowday hadiidin Daahiro, Daahiro hadiidin naadir, xaggaaga ka bilowday dhibtu, xaggaaga ka bilowday, xaggaaga ka bilowday. Anuu maanta iska kaa celin kari maayo, awood kuma hay, laakiin Ilaahay
Ibnu xaaraan hataa wallahi meher xaala ku dhalan. Anaa kuu sheega runta, xitaa meher kuma dhalan. Runta kuu sheega, meher xalaal xitaa kuma dhalan. War waxaad ku haysa maxay kaaga qabanaysaa? Qof aad naag aad qabto xalaashaada cawradeeda aad duubaysa maxay kaaga qabanaya, Maxamedow? Ilan Maxamedow ma xishootid. War qof ama alkulista hataa ama qof waalanoo habaar hooyadii aabiyi ee habaar u dhinteen hataa niyo hana waalaniyo. Aabbahaa baad ka go'day, Maxamedow, walaashaa baad ka go'day, Saynab iyo gabdhihii oo dhan baa ku jeclaaya.
Ilaahay baa ka awood weyn, Ilaahay baa ka awood weyn, Ilaahay baa ka adag. Daahir, على كل حال adigu way awood sheegatay Daahiro, wallahi adigu way awood sheegatay, wallahi Ilaahay baa kugu daayay, wallahi way awood sheegatay.
Waa biilo.
Nolosheedana waa baabiisay.
Wallah lacagteeda ku baabash, waa biilo, waa qaa'id.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka awood adag. Way awood sheegatay, gurigeyga waa baabiisay. Ilaahay baa ka adag, Ilaahay baa ka adag.
Waa qaa'id Wallahi waa qaa'id.
Daahir, على كل حال جزاك الله خيرا xasameys كتر الله خيرك، Ilaahay miisaan xasanaadkaaga kaaga dhigo.
Qaa'in waa.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Niow, ani Soomaali waxaan la yaabay diinta been bayba ka sheegaanba. Ma aragteen kuwa ganacsata Soomaaliyeed ah oo xoolaha masaakiinta dhaca oo agoonta dhaca?
Horto muuqaalkan wax badan ka oran maayo. Maalmahan xalay ilaa iyo shalay wiilkan oo calacalayo ayaa macnaha codod uu usoo duubay Daahir Calasow soo bandhigayo. Daahir Cabdulla Calasow waxaan arkaynaa wiilkan iyo horta gabadhiisa inuu asaga horta kala kaxiyey, taas shak kuma jiro. Waayo layfafkii badana aan daawanayn waxaan ku arkaynay Daahir Cabdulla Calasow markuu wiilkan soo bandhigay xaaskiisa kadib isagaa ku yiri iska fur. Isaguu ahaa qofkii dhahayay ee yacni maxaad ku falaysaa, iska fur. Ciddii odhanaysay cid kale ma ayna ahayn, Daahir Cabdulla Calasow ayuu ahaa. Isagaana ka dambeeyey maanta gabadha iyo wiilka inay gebi ahaanba horta ay kala tagaan. Intaa markaan kaga soo tago, horta Daahir Cabdulla Calasow wuxuu sheegtaa inuu wax bixiyo, nin wax bixiyey, lacag intaa siiyey, xabsi ka soo saaray. Xataa wiilkan tusaale ahaan wiilkan usoo qaadanayna, dad yagu kalama sii aadaynaba. Horta Daahir Cabdulla Calasow wuxuu bixiyey horta wax sadaqa ima noqoto. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay Nabiga sal ly slam dardaarankiisa muxuu ahaa? Yani waxa markuu ka warramaya sadaqada, Yani waxaad bixiso xitaa gacantaada bidixda ah markaad midig ku bixinayso yaysan ogaanin. Yani waxaa lagala jeedaa maxay tahay? Adiga inaad noqoto qof yani maanta waxaa weeye sadaqadiisa iyo isaga inay ku koobnaato iyo xaaladihiisa. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow wuxuu sameeyo waxbuu ka dhex faa'iideeyaa, ma ahane wuxuu sameeyo iskama sameeyo. Daahir ciddaad aragtaan isagoo wax u taraayo oo weliba maanta uu leeyahay waxbaan siiyey uu leeyahay, Daahir bilaahi calaykum, waxaan hubaa 100% Daahir Cabdulla Calasow inuu yahay qof yani waxaa weye ka shaqeeya maanta qofkaa isaga burburkiisa iyo weliba yani waxaa weye inuu dhulka qofkaasi ula jiro. Ma aragteen weli qof Daahir intuu usoo fulay lifekiisa uu caawiyey isaga? Tusaale yaraa idin siinaya. Qof isaga Daahir intuu caawiyey maanta oo wax uu siiyey oo weliba yani waxaa weye uu dhahay Daahir maanta yani waxaa weye Daahir baa aniga kafaalo qaada wax isii qof dhahay, oo haddana saa ay tahay, laakiin noloshiisa jaanqaadkiisa iyo weliba burbur nololeed inay ku imaadeen, yani waxaa weye inay ku imaadeen miyaa isla diidana? Macnaha burbur nololeed inuu kusoo kordhiyey miyaan yani waxaa weye intaas isla diidana? Waa maya. Hor Daahir Cabdulla Calasow ani ma aqaano dadyowga isqabo wuxuu ka dhex qabto, dadyowga isqabo wuxuu ka dhex qabto ma aqaano. Daahir ani horta mid baan leeyahay, wiilkan keliya uma hadlayo, Soomaaliya o dhan baan u hadlayaa. Hor Daahir cidda u tagto waa cid dayuusiin ah, cid dayuusiin ah wey. Wiilkan horta waa dayuus, Daahirna waa dayuus. Sababta ma taqaanaa? Dayuuskana sidiisa Nabi sal slam wuxuu ka warramayay, dayuuska sidiisa waxaa weye jannada waa ka xaaraan. Dayuus sidiisa jannada waa ka xaaraan. Qofka yacni waxaa weye xaaskiisa cawradeeda duubayo ee weliba haddana dadka la soo wadaagayo waa qof dayuus ah. Qofka ogolaanaya xaaskiisa inay meelaha qeylqeyliso, yacni waxaa weye hadeertaan gabadha ninkaani ee gabar maba dhihi karee, taas xaas maba u noqotay, isagana nin ma noqdee. Laakiin isa hadda ka arkeeno labadoodaba dayuusiin bay ahayn. Daahirna dayuus kale uu sii ahaayo, isagu ahaa qofka gabadha lifekiisa wax looga xitaa TikTokiis weynaa wuxuu ahaa gabadhaasu yani waxaa weye muuqaaladeeda sii faafinaya. Marka Daahir Cabdul Calasow waxaan leeyahay waxay tahay, Daahir horto waxaad caawiso waxna tari maayaan, inay wax hadlayaan maahay. Waayo waxaad caawiso waxay ku dheelaan mustaqbalka qofkaasi ay ku dheelaan. Qof baad maanta leedahay waan caawiyey, waxaad caawisayna waa wax qofkaasi noloshiisoo dhan baahdil iyo isagoo dhan inaad karaamabeel ku rido, saa doonto aad ka yeelato qofki, yacni cadaadis nololeed inaad saarto qofka isaga ah. Marka Daahir Cabdulla Calasow, wiilkan horta Ilaahu kaaga dacwoodo. Waa muuqaalkii labaad aan arkayo codadkiisa aad soo gudbinayso od leedahay Ilaahan kaaga dacwoodo aad leedahay. Wuu kuleeyahay yani waxa Ilahan kaaga dacwoodo. Qofka hadduu yani xagga Rabbi mar u cararana, waxaa weye xagga Rabbi meel ka weyn oo loo carara ma jirto. Wuu kaaga mahad celiyey, waxaad leedahay waa beentii aad leedahay. Muxuu yacni been ku sheegay Daahirow? Ma inaad gabadhiis ka furtaa been ah? Ma in yacni ninkaani maanta noloshiisa aad asagoo sakraan ah inaad noloshiisa sii haleysaa been ah? Waayo adiga waxaad siinaysa, iyadna waxay shishad ku cabtaad siinaysay, isagana waxaad siinaysa wuxuu yani waxaa weye khamri iyo balaajini ku cabo. Adigaa u samaysay, dunuubtay galayaan qayb baad kala qaadanaysaa. Sababtoo ah waxaa dunuubta ugu weyn oo tii gashaa waxay tahay laba isla joogto weliba haddana maanta isku faraxsan ayaa tiri yani waxaa waan kala qaadaya, waan kala geenaya. Bal adiga adigaan ku weydiiyey maante, waxa kugu kalifay ee weliba laba reeroo maanta isku qanacsan inaad kala qaado, maxaa kugu kalifay? Kulley Daahir Cabdulla Calasow waxaan leeyahay, Daahirow, ummadda islaamka ah waxaad ku noqotay yani waxaa weye laf dhuun gashay, isma ogid, laakiinse laf dhuun gashay ayaad ku noqotay, laakiin isma ogid. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weeye isaga yani waxaa weye kulley midka damaanad qaada ummaddiisa ah. Cidna yani cid kale maanta damaanad kama qaadi karto, mana dhihi karto ciddan anigaa damaanadeeda sheegan karo. Cidna cid kale damaanadeeda maanta ma sheegan karo. Daahir Cabdulla Calasow damaanaduu sheeganaya keliya waa qofka inuu lacag siiyey, uu leeyahay lacagtaanaan ku siiyey, waa aniga inaan ku maamulaa. Waayo waxaan ognahay maanta qofka haddii maanta ani qof maanta intuu ii dhiibo, berri uu ii dhiibo, haddaan beri dambe waddada iskaa hor imaana, xitaa hadduusan ii dhiibin madaxaan hoos aadinaya. Sababtoo qofka waan xishmeynaya, wuxuu asaga maanta samey ilahan waan sameynaya. Xitaa hadduu hooyada aabay maanta soo dili, waxaa laga yaabaa in yani waxaa weye shaki uu isaga gelino maanta inaan yani waxa usoo dhamaya laga yaabaa. Sababtoo ah waxaan ognahay bini aadamka sidiisu inay ugu jilicsan yihiin meelaha laga maro, inay ka jilicsan yihiin yani waxaa dhanka lacagta marka laga maro qofka, in markii dhanka lacagta shilimaadka laga maro, waxaa weeye jaabkaas marba haddii la furo yani qofku wuxuu doonuu sameynaya. Marka Daahir Cabdulla Calasow gabadha isagaa ninkan ka furo waa la ogyahay. Wiilka hadduu isdilana aakhara dambi wuu ku leeyahay. Daahir waxay ahayd maxkamadiisa inay ka shaqeyso wanaagga iyo wada socodka iyo sidoo kale labadan qof maanta tallaabaday qaadayaan inay tahay tallaabo ayada maanta asaga ajrina ugu jiro, dadkana yani waxa weye ay ku wada raagi karaan. Laakiin wuxuu qaaday tallaabo ah maanta dadkaan aan wanaagsanayn. Bal hadda wiilkaa maanta hadduu isdilo, isaga maxaa aakhare yani kaga horrey? Isagaa yani qofkii yani ka dambeeya, isagaa yani aakhara loo qabsanaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow hal hadda wuxuu u guuray clipper maalilahi ma aqaanee, Barnaamij halkaasuu maalmaha habeenahan ka wadaan arkayay, halkaasuu u guuray. Waxaan arkaya weli maxkamadda inuu meesha kasii wado, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Daahir ciddii u tagto ee weliba isaga raacraacdo dabagasho, yani waxaa waye kolley sidii Maxamed oo kale inuu noqon doono uu niyada kusii haysto. Waayo Maxamed waad aragtaan waxa ku dhacay. Dadku waxay leeyihin waa dharaamo iyo lacag buu rabaa. Lacag ma rabee, qofka xitaa hadduu yahay qofka shaksiga ugu liita dunida maanta, hadduu qof jeclaado, qofka isaga inuu helo ayuu mar walba u baahay. Muuqaaladana kusoo amarinta muuqaalada xii ku waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.